Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanaya, kusoo dhawaada barnaamijka Xogogaal ee toddobaadka. Barnaamijka Xogogaal ee toddobaadkana waxaan kusoo qaadi doonaa la dagaalanka cayayaanka sida daqsiga iyo kaneecada. Howlgal ballaaran oo toddobaadkan ay bilowday uu bilaabay Macadka Qaran ee Caafimaadka Dadweynaha ayaa qormo ka waramaysa aad iyadana ku daawan doontaan barnaamijka caawa oo si wadajir idinku daadahinayaan anigoo Khadar Cabdilaahi iyo Faadmo Maxamuud. Waxaa inagu marti ah agaasimaha guud ee Macadka Qaran ee Caafimaadka Dadweynaha, Doctor Yuusuf, Doctor Xuseen Yuusuf. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay ee ka qayb qaadashada barnaamijka.
Waa mahadsantiin.
Ugu horreynba waxaan eegi doonaa qormo ka waramaysa barnaamijkaasi oo ka hadli doonta sida howlgalkaasi uga bilaabtay xaafadda Bikaduus ee ka tirsan degmada Balbala. Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo bal barnaamijkaasi siduu ku bilaabtay iyo halka aad xog ka hesheen.
Ta ugu horeysa waxaa wanaagsan in laisla ogaado barnaamijkan intanay ama bulshada loo qaban ee intanay RTD-du ayna farshaxankan la duubin. Barnaamijyadeedu waxa weeyaan sanadiiba way socdaan oo waxaa jirta waqti lala dagaalamo diqsiga iyo cayayaanka kale dhulka ka soo baxa iyo kuwa beeraha, iyo waqti lala dagaalamo kaneecada.
Marka
Xilligaas saa lagu ogaado waxaa weeyaan waqtiyada uu jilaalku soo galayo, uu isbedelayo, uu cirku iyo roobabku da'aan, ayay u dhib yaraataa ama lagu yiraahdo afka qalaad ecologigu ama dhulku ama degmadu ay u dhib noqotaa si dhib yar inay uga soo bixi karayaan ama u dhalan karaan cayayaanadan oo dhan, sidoo kale xilliga hal abuurkoodana waxaa dhowr shay markay isugu berberaan.
Sax. Sax.
Iminka kaneecadoo kale markaan soo qaadan doono, daqsigoo kale markaan soo qaadano, waxaa jirta hal abuurkoodu mar ay meel ay ka bilaabmaan.
Waan gartay.
Xilliga waqtiyaashii baa gaaray ay bilaab ay keenaan.
Sax.
Xilliga astaamahan kusii garan waxa weeyaan toddobaadkiiba laba cishaan dhakhtarada Jabuuti oo dhan macadku haddaan macadka ii sheegay, waxaan qayb baa leenahay la yidhaahdo Pôle Sanitaire oo ku qaabilsan 21 xanuun oo isha ku hayno, oo dhakhtarada Jabuuti, 27-ka sanatada Jabuuti iyo shanta goboladeed dhakhtaradooda ku yaala gobol maalmeedkooda iyo degmooyinka yaryar ayaan isha ku hayno 11 xanuun.
Waan gartay. Sax. Sax.
11-ka xanuun muddo 8 sano horeba aan statistic ahaan ku hayno qayb oo eegno mar adiga markuu shifirku ama lambarku uu biiro ama uu ka badnaado saydii thresholdigii loogu talagalay.
Sax.
Xilligaa hadduu ka badnaado intii loogu talagalay, waxaan idhahnaa xaggani waxaa ka bilaabi doonta xanuun baa ka dilaaci Waa in laga hortago.
Waa in lagaga hortago.
Xilligaa ka hortaguna waxaan isku diyaarinaa xaguu ka yimid ayaan idhahnaa, ma shubanba, ma kaneeca, ma qorgoba, ma madax xanuunba, ma xilligaa marka 21-ka wada eegno aan ogaano xagga uu ka bilaabno ayaan dul saarnaa ka hortaga. Marka ka hortaga dama xanuunkii yimaada dadkii daweynaysid waxaa ka wanaagsan adigoo ka hortaga xanuun.
Kahortag. Aad baad umahadsan tahay. Qaybta ugu horeysa, sidii aan kasoo iclaamiyeyba furitaankii barnaamijka, waxaad nala daawan doontaan qormada ka waramaysa ololaha ballaaran ee Macadka Qaran ee Caafimaadka Dadweynuhu ka bilaabay xaafadda Bikaduus iyo sidii ay ugu dhacay ololahaasiba intaba guddoon wacan. Roobabkii ugu dambeeyey ee dalka ka da'ay iyo xiliyadan qaboobaha waxaa sida caadada ka dhasha cayayaan tiro badan sida kaneecada iyo daqsiga, oo sida la ogyahay labadaba ah haliso keeni kara xanuuno kala gedisan oo uu ugu daran yahay kan ka dhasha kaneecada. Inta badan daqsigu waxa uu ku tarmaa biyaha iyo qabowga. Waxaa lagu arkaa xilligan si tiro badan maskaradaha, makhaayadaha, meheradaha ganacsi ee macmacaanka oo dadku dhib tiro badan ay ku qabaan, iyaga oo og inuu soo beegsanayo macaanka iyo wixii la halmaala, kamana hilmaamsana oo kama maqna ogaalka dhibta caafimaad ee laga dhexli karo cayayaankaasi duulaha. Cayayaanka duulaha sida daqsiga aan ka warramayno waxaa kaloo uu dhib ku hayaa dadka ka ganacsada khudaarta, xawaashka iyo cuntada bisil oo mar walba ka foojigan in cuntada qayrin ama karsan ee bisil uu dul fadhiisto daqsigu, iyaga oo ka baqaya inay ku waayaan macaamiisha nadaafad darro awgeed oo loo tirinayo. Si loo yareeyo halista caafimaad ee daqsigu keeni karayo iyo si loo badbaadiyo ama loo ilaaliyo caafimaadka dadweynaha, Macadka Qaran ee Caafimaadka Dadweynaha iyo Wasaaradda Caafimaadka ayaa bilaabay ololo ballaaran oo buufin ah oo lagu yaraynayo cayayaanka daqsiga iyo kaneecada. Buufinta kaneecada iyo daqsiga ayaa waxaa laga bilaabay guud ahaan xaafadda Bekaduus ee ka tirsan degmada Balbala, gaar ahaan maskaradda xarunta caafimaad iyo dugsi waxbarasho oo halkaasi ku yaal. Waa aroor hore, waxaynu joognaa barxadda hore ama albaabka hore ee xarunta caafimaad ee Bekaduus. Shaqaalaha hawsha fulinaya ayaa halkan isku diyaarinaya, waxaana ay dhaqaajinayaan mashiinka qiiqa tuuraya, kaasi oo ah mid saaran baabuurka. Waxaa jirta oo kale isaga oo gacanta lagu sido oo islamarkaasina buufinaya. Shaqaalaha ayaa qabaa qalabka daboolidda sanka iyo afka iyo gaanga gacmaha, waxaana kormeeraya oo goobjoog ka ah goobta agaasimaha guud ee Macadka Qaran ee Caafimaadka Dadweynaha, Doctor Xuseen Yuusuf. Waxay u diyaar garoobayaan qaarkood inay ku soo wareegaan xaafadda oo idil, iyaga oo korka ka saaran baabuurkooda, islamarkaasina buufinaya cayayaanka, gaar ahaan daqsiga. Qaar kale waxay soo galayaan maskaradda oo qayb iyo qol walba ay buufinayaan si loo yareeyo taranka daqsiga. Goobta khashinka lagu ururiyo oo wax badan ka fogeyn maskaradda oo cayayaan tiro badan dugsanayaan ayaa iyaduna la buufiyey. Meelaha kale ee si weyn uga faa'iidaystay ololahaasi ballaaran ee cayayaan buufinta waxaa ka mid ah xarunta caafimaad ee xaafaddaasi iyo dugsi waxbarasho oo labaduba la buufiyey kiriifyada. Ololahani ballaaran ee buufinta daqsiga ayaa inta badan dadweynaha xaafaddaasi ay aad u soo dhaweeyeen. Hooyooyin u adeeg yimid maskaradda oo iyaguna aan wax ka weydiiyey sida ay u arkaan ololahani ballaaran ayaa ugu horreyn hawsha mahadiyey.
Muuqateen sidaasoo dad hambalyaan leenahay ood noola joogtiin ood nala aragtiin oo duqsiga nala aragtiin dhibaatada aan ku jirno. Maxaan dhahdaa, saas hadda noola socotiin waad hambalya yaan le kanaacadiga naga buufiyo, aqalada taga oo iskoolada taga oo maxaan dhahdaa wax kastaba maqligaa buufinaysa maaha. Dee meel kastaba naga aragtin dowladda saasana naga ugu halgamayna inaad noogu halgamtiin baan jecel lahay 100%. Waxaan salaamaya 100%. Madaxweynaha ha noolaano, dowladdeedna ha jirto, shicibkeena ha noolaado.
Horta Ilaahay waan ku mahadinaynaa. Midda xigana waxaan ku mahadinaynaa dowladdeeda. Waa kaada diqsiguu naga wada dhintay kanaacadiiba. Haddana waxaan jecelahay dee xaafada nagu keentiin. Uu maraa baaniku maalin kasta oo noo maraa oo dhibtii iyo dhibaatadii aan loo cararayno halkaa noogu shubina la odhanayo malihin maanta. Aqalka hortiisaana loogu keenaa. Markaan soo galno waa afkiya sanka naga weeraray. Imika ma jirto dee. Maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Ilaahay iyo dowladdeedaan ku mahadinaynaa.
Hooyadan iyaduna waa mid ka mid ah hooyooyinka ganacsiga yaryar ku haysta sariibadda Bekaduus oo dhib badan ku qabay daqsiga, hase yeeshee sheegaysa xilligan in sidii hore iyo si u dhow uusan ahayn.
Ilaahay baa mahad leh hooy. Haddaan maanta dhallinyartii magaalada iyo maxay ahaydaanay dowladdiiba noo yimaadeen ay naga buufiyeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waad ku mahadsantihiin. Annagana de caafimaadun baan de Ilaahay weydiisanaynaa. De ilaan daqsigan wax badan buu dadka ka ridayaa hooyo, yaa matag iyo shuban badan buu leeyahay, yaa awlaaddii indhaha xitaa indhahana kaaga fadhiisanayo, kolkaaba indhahii way isku dhagayaanba. Dhibaato badan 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 buu nagu hayay daqsigu, yaa haddaad hooyo maanta se naga buufiseen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maama anigana wali alligana wada dhan dadkan meesha wada fadhiya oo dhani maanta way ku faraxsan yihiin siday dowladdu meesha u gashay. Hareerihii baa lagala joogsaday. Dowladdeedana sharaf bay leedahaan odhanaynaa. Alxamdulilah, de waa Ilaahay mahadii. De horta dowlad nagi oo nabada unbaa waxba unbaa wax iska tarta. Meel dagaalla ka jiraan balaaya ka jirto oo la qaxayo waxba lagama taro. Nabadda horta alxamdulilah, nabadda weeyaa waxa wax inoo keento. Nabadeennan horta iyaa Ilaahay horta nabadda haynoo adkeeyo. Dee meel nabada unbaa waxna laga taraa, waxna lagu taraa, yaa laguna nastaa. Annagu nabad haddaanan ahayn waxaanaan dul fadhii lahayn. Duqsigoo noola yimaadeen maba joogneen de, maba joogneen de hooyo. Nabadda aan ku fadhineen iskaga xaabayna waddanka yaga ayaa weeyaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ololahani ballaaran ee buufinta cayayaanka, gaar ahaan daqsiga iyo kaneecada, ayaa iyagu u baahan in la joogteeyo oo mar uun lagu ekeyn Sida uu sheegayo mid ka mid a dadka ganacsiga ku haysta saribadda Bikaaduus.
Haddaan ku jirnaa saaga diqsiga madaxiisa waa nadiifiyey, laakiin mijihiisii way hadda insha Allah wasaar labadan insha Allah rajeyn waan mijihiisa marka la maxaad uga jeedaa? Waa intii weyn ama intii dambe qaybaha dambe soo socda ama maalinta maalmaha dambe inaan lagu soo noqdo saar lagu wado yaan insha Allah.
Agaasimaha guud ee Macadka Qaran ee Caafimaadka ayaa waxa uu noo sheegay in ololahani uu soconayo in muddo ah, hase yeeshee waxaa loo baahan yahay ama ee inay dadweynuhu ay geestooda ay ka qayb qaataan, waxaana lama huraan ah in la joogteeyo ama in la ballaariyo sida ka soo yeedhaysa codsiyada dadweynaha caadiga ah iyo ganacsatada saribadaha. Waxaa kale oo jirta in la dhiso kalsoonida dadka looga faa'iideynayo ololahani buufinta oo qaarkood saluugsan tayada dawada wax lagu buufinayo.
Waxaana buufiyo dugsiguna sidii buu buuxa. Wax boora noo keena, wax boora dugsiga naga lahay. Biyaha maanta waadna buufisay soomaa beri soo noqo saan buu buuxa. Tayadiina waa inaa la arko, waxba ma waxa jawaab tayo.
Waa hagaaga. Qormadaasina waxa ay qayb ka tahay barnaamijka Xogogaal ee toddobaadkan oo uu noogu marti yahay agaasimaha guud ee Macadka Qaran ee Caafimaadka Dadweynaha, Doctor Xuseen Yuusuf. Markii aad daawatay qormadaas, maxaa kaaga baxay?
Toba horeysa horta dhowr su'aalood baad ka soo baxay xaggaas oo ah marka la eego qaybtii Bikadus amba qaybtii aan buufinay, waxa weeyaan waa qayb ay isgarab wadaagaan gidaafadii, ganacsigii suuqii yaryaraa iyo maskaradii weyneed. Markaan wareysanay gidaafadan iyo gidaafadu waxa weeyaan si uu diqsigu hal abuurkeygii markaan sheegayay, waxa weeyaan markuu biyuhu biyo joogtu ay dhacdo ama qashinkii wixii oo dhan laga soo wada qaado maskaradii lagu ururiyo gidaafadda, waxaa wanaagsan in shaygii la daboolo. Xoogaa haddii la daboolo waxaa yaraan karaya ama baaba'aya hal abuurka diqsiga.
Waan gartay.
Talabaad, buufistu waa wax joogtaa. Buufistu waxay ka dhigan tahay markaas wixii cayayaan doonayay ayaan dhulka dhigaynaa.
Waan gartay.
Xiligaa qaybteeda saddex shay baan u kala qaybinay. Qayb waxay ahayd baabuur weyn oo la dagaalamka diqsiga ah oo dikada marayay oo wadaha mari karin oo qalab loogu talagalay suuqdeerka mari karin.
Waan gartay.
Qayb waxay ahayd qayb gacanta loogu sido oo la dagaalanka baranbaro iyo quraan iyo wixii yaryaraa ee cayayaan dhulka yaacayay.
Sax.
Qaybna waxay ahayd qaybtii hidsanka ay dabada ay buufiyeen sidanoo dhulkii mashiinku labada mashiin geli ay geli karin waayaan ayay iyaku galayaan, ay la dagaalamayaan amba isku dayayaan in iyakoo wixii cunnada ahayd amba hilib ahayd amba xawaash ahayd dhibaato u keenin oo iyaku ku samaynaya si ay u yareeyaan amba u dabaridaan.
Dhibaatadaas aad carabka ku dhufta xagga caafimaadka, bal dawada lagu buufinayo haddii aad dadweynaha fahamsiiso, kolley fahmad gaara baad u leedahay oo waad ogtahay.
Okay. Dawadan waxa weeyaan waa dawo aan soo gadano oo dawo markan wadanka soo galayso ama meesha ka soo ama ka soo gadanayno xeerar ku timaado wadanka oo loogu talagalay concentrationka amba tayadoodu loogu talagalay tuu la dagaalami karaysa cayayaanka weyaan.
Waan gartay.
Xilligaa wax dhibaato ah ay u keeni karayso amba ha noqoto xawaash amba cunno ha noqoto amba cunno taal, xilligaa kama dhigo haddii cunto qofku cunayo dawada uu sameeya. Xilligaa sida ahaan maqaaxyadaha iyo dhulka kale ganacsiga degdega ma marno.
Waan gartay.
Waxaan marnaa oon xawaashka kuwii amba la meeri doono amba dalgeli doona amba wixii la iska dhiqi doono ambaan dhulkaa marmarna oo wax caafimaad xumiya amba dhibaato ay ku keeni karayaan ma jirto.
Ha, ama dab ha. Waan gartay. Sax.
Wanaagaasime marka laga hortegayo kaneecada iyo cayayaanka oo waqtigeedii aan joogno, miyaana la odhan karin waxa ay ku wanaagsan tahay waqti iyada oo caafimaadka carruurta iyo dadkaba la ilaalinayo? Iminka waxa aan arkayay markii aad buufinayseen carruur qiiqa dhex socota iyo dadka dhex socda, meel ay dadku hurdaan mise qiiqa waxba ma yeelayo, meel halkaasi halis kale ka iman karayn?
Dhibaatada waxay ahayd Khadar ina isa joognay askartii iyo dadkii baan war carruurta naga qabtay. Xilligaa waa sida ahaan waxaan qaybtii aan maxaynaynay waan ka saarnay annagoo gidaafadihii buufinanaan aragnay carruur gidaafadii ku dhex dhacaysa.
Waan gartay.
Xilligaa baan joojinay oo niri bal iska saara. Xilligaa dawadan wax dhibaataa uma yeeli karaysa, wax caruurtan wax dhibaataa uma yeeli karayso. Ee bes dil yar amba hargab amba sin iyo waxba u keeni kara, wax dhibaato yar way keeni kara. Ee xilligaa wax caafimaadka uga taabanaya ma noqonayso. Xilligaa buufistu maxaan u buufinaa caadi ahaanteedii muddada labadan cishoon baan bilownay maqribkee. Kaneecada la dagaalankeedu waxa weeyaan diqsigu waxa wanaagsan waa subaxii hore 4ta ilaa 5ta iyo saacadaha dambe 11ka ilaa 12ka, waktigii maskaradaha maqaayada laga socdo ayaan buufinaa caadi ahaanta.
Waan gartay.
Kaneecadana waxaan buufinaa caadi ahaanta waxa u wanaagsan waktigii yaree maqribku uu dhacayo, shaaci hadda soo geli doona, kaneecada soo baxaysa, waqtiga u fiican waa waqtigaas.
Waan gartay.
Ee caadi ahaan waxaan buufinaa 4ta subaxnimo ilaa salaada subax ayaan isku keenna. Waxaa taa noogu wacan waa dhibaato naga soo fuud saartay mar alle markay shaqaalaha ay buufinayaan. Xilliga tii u dambeysay shalay toole markii la buufinayay, subaxii la buufiyey, habeenkii bikaadiis baa la buufiyey. Xilliga baaburadii baa la shiiday, muraayad baa la jebiyey iyo shaqaalihii xagga dambe saarnaa dhagax ku dhacday.
Sax.
Taabaa lagu ajaburtay.
Waa caruur yar.
Waa caruur yaraa dee qiiqan ka dhiganaya ciyaar.
Waan gartay.
Marka aan ka hadalno ka hortag buu leeyahay wax kasta, ama hadalkaagu tix raacaya, sideed iskugu sii diyaarisin? Kolley bilo kooban bay jirtaa kaneecada iyo daqsigu. Barnaamij ma jiraa taxano ah oo habaysan oo aad ugu sii tala gasheen ka hortagga kaneecadaasi? Sideed se u dhigatiin jadwal arrintaasi aad ku tix raacaysiin sanadba sanadka ka dambeeya? Sideed uga midho dhalisiin oo barnaamijkiinaasi taxanaha ah uu u qabsoomaa?
Okay, anagu wasaaradda caafimaadka waxaa jirta laba qaybood: qayb la yidhahdo Direction de la Promotion de la Santé iyo tixgelinta ah, iyo qaybteeda macadku qayb kamida ah oo la dagaalanka ama ka hortagga.
Waan gartay.
Statistic ahaan baan anagu waan isku eegnay, nidhahnaa maanta maxaa soo biiraya amba maxaa iman doona. Xilliga statistic markaan eegayno waxaan noo sii sheegaa wixii una iman 3da bilood ama 6da bilood ee soo socda, waxaabaa ku soo biiri karaya amba waxaaba iman doona. Taana waxaa noogu dhib yareysay inay markaan hayno dataga ama donnéega amba shifaradii 10kii sanadee dambe ayaan guud ahaan wax modélisation war la yidhahdo waxaynooyo sii ogaanaa waxaabaa iman doona. Ka hortageeduna labay tahay. Ka hortageeduna waa mid wacyigelina oo dhakhtarada laga sameeyo amba la tixmaalo adeecadda oo dhiirigelin la sii saaro, la yidhaahdo amba siyaraa soo socota amba jadeeca soo socota amba ha loo sii sheego, amba tu la isticmaalo dhakhtarada.
Dadka laga soo wargeliyo.
Dhakhtarada waxaa jirta dhakhtarkan joogo daweynaya maahayna, laba kaloo qaybood bay leeyihiin. Qayb la yidhaahdo agent de santé communautaire kamid ah u shaqeeya degmada amba ehliga ama quartierga u shaqeeya. Dhakhtar kasta wuxuu leeyahay laba qayboodoo dumar ah oo waalid ah oo xaafadda ka socda, la yidhaahdo comité d'hygiène de santé, ha oo la shaqeeya caafimaadka.
Waan gartay.
Dumarkaasi amba waalidkaasi waxay la shaqeeyaan waa bénévole, waa dadnimo, waa degmadoodii, waa quartiergoogii. Kuwaabaa la yidhaahdaa oo iyakuna isticmaalaya caruur kamida wax la baray oo la yidhahdo relais communautaire, oo iyakana quartierga sii dhexmara, yidhahda shuban biyood baa soo socda iman doona amba xanuunaa soo socda ee kasii hordega.
Waan gartay.
Taasi waa tii directionka la qaabilsneed.
Waan gartay.
Anagu macadka haddaan nahay qaybtii hygièneka la oran jiray oo iminka qayb naga mid ah oo service ah, servicekaasi iyaku ka hortagka ayay sameeyeen. Xilligaa dee marka col soo socda dadku waxaa lasii urursadaa, habka dhan baa lasii wada qaataa si looga hortago.
Si lagu xasuustay.
Xilligaa habkeeda waan sii sameynaa. Xilligaa maanta un maahane, bishiiba laba goor waa muddo 10 cishaan marnaa, 10 cishaan magaalada isku soo marnaa, 10 cishaan nasanaa, 10 cishaan dibu marnaa.
Sax.
Xilligaa bishiiba laba goor waa marnaa oo guud ahaan 20 cisho. 20ka cisho laba shay baan ka hortagnaa oo ah bisha waxa quraata aanad shaqayn serviceka aana shaqayn waa waqtiga xagaagii.
Sax. Sax.
Waqtiga xagaagiina kaneeca, waqtiga xagaaga diqsiga kaneeca ma jirtee shay kale la dagaalama.
Waqtiga xagaagana ha.
Serviiskaasi oo ka hortagga xanuunada noocan ama koleraaga ama ka hortagga xanuunada ka imanaya dadkani migrantka ama dadka taxriibkii daroogada ku dhima.
Sax. Sax. Ha. Sax. Aad baa mahadsan tahay. Halkaa i yarjooga, cafwan, telefon ma qaadan. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga, halkaad ka soo hadlaysa?
Walaal, ku soo waan dhowahay.
Haye,
Muxiidiin baa la rabaa.
marxaba.
Waxaan galaa xaafadooyinka Bikaduus, xaafadooyinka Belbela, gaar ahaan xaafadda Bikaduus.
Haye, waan gartay.
Aad waad mahadsantihiin barnaamijka bahda daadahaynaysa
Adaa mudan.
Faaduma iyo weliba magaranaysaa intiina kale qaybka Xabiib iyo weliba inankan kalen xaggan isagna telefishinka amba magaranaysaa aan kaa dhex arkayo.
Haye,
Marka walaal, anoo magaranaysaa astaynaya fikirkan ka qabo xog ogaal barnaamijkan iyo howlahan maanta bilowga ee curdinka ee hormoodka ay ka yihiin magaranaysaa nimankii waxaan dee ay quseeyeen wasaaradda caafimaadka iyo weliba iyagoo yaimo
waan gartay. Macadka qaran ee caafimaadka dadweynaha, macadka qaran ee caafimaadka dadweynaha,
waka macadka qaran ee magaranaysaa waka caafimaadka dadweynaha.
caafimaadka dadweynaha. Ha,
Aad baan uga mahad celinayaa. Waa barnaamij hor leh, waa barnaamij la taaban karaya ay ku kaceen, waana runtii mid magaranaysaa dadka reer Jabuuti wax u cuntami kara weeyaan.
haye,
Marka waan anoo sii balbalaaninayna hadalka, waxaaban oran lahaa magaranaysaa xaafadiinta Bikaduusna soo marteen walaalow, aan arrintaa qaraneed waxayseen waa arrin magaranaysaa lagu xasuusan doono, waana inaad nacam saddex jibaartiin, afar jibaartiin ood magaranaysaa barnaamijkiina.
ha, ha,
Annaguna garab joognaa, waan magaranaysaa waan nagu bogaadinaynaa garab iyo garab istaag iyo magaranaysaa intii aad nooga baahan tihiin magaranaysaa diyaar baan u nahay.
waan gartay. Ha, marxaba,
Waxaa hormuudka dhabta ka ah magaranaysaa waa intiina magaranaysaa videoga marinaya ee adeecadda si toosa uga soo tabinaya, fursadana noo siiya magaranaysaa in annaguna qeexano fikradeena ku aadan arrintan maanta ay ku kacdeen.
waan gartay. Ha, waran.
Aad baan iga mahad celinaa walaal, waad mahadsantihiin. Wixii soo biiray barnaamijyadan oo kalena faahfaahiyo barnaamijyo badan waa fikirkayga gaarka, waa fikirkayga gaarka, barnaamijyo sidan oo magaranaysaa dadweynaha waxtar u leh.
Ha, ha, ha.
Waan nigu mahad celinaya walaal inaad sii badisiin.
Haye, aad iyo aad baad umahadsantahay Muxiidiin, adigana waan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan eed barnaamijka uga qayb qaadatay.
Ha, okay.
Muxiidiin run ahaantii waxa uu noo soo jeediyey mahadnaq iyo dhiirigelin buu noo soo jeediyey. Adaa watay hadalka, doctor.
Xilligaas xagaagiina serviiskaasi ma fariisto oo wuxuu ka hortagaa dhibaatooyinka kale ee imanaya.
Waan gar
Iminka haddaan jilaalka uun aan isku dabaridno, maanta waan bilownay oo waxaan ka bilownay Picadus.
ha
Toddobaadkii hore waxaan soo marnay shanta gobolood, Dikhil baan marin inoo hadhay,
ha gobolada kale waa
gobolada kale waan soo wada marnay. Dikhilnaba waxay nagu jirtaa stemka. Xilligaas gebi marka hejada laga yimaado, hejada qolaa loo diraayo macadkani waa 130 qof shaqaalaha macadku. 130kaasi kama dhigna dee service weyn way buufiyaan maaha. 130kaa qof waxa weeyaan waxay ku shaqo leeyihiin waa laba qaybood buu kala baxa macadku. Qaybna waa qayb loogu talagalay ka hortagga xanuunada imanaya, qaybna waa qayb laboratoire, qaybna waa qayb u fadhiya waddanka sida airportka, boorka Jabuuti iyo xuduudada laga soo galayo waddanka oo ah xuduudada dhulka, cirka iyo beriga.
waan gartay. Waan
Xilliga qayb kastoo hejad joogtana, hejad kasta waxaa ku lanaya shan qof oo ah amba joogaan gobol maalmeedka hejada amba maamul goboleedka hejada amba joogaan frontierko xanuunada soo galaya amba sii baxaya ka hortagayaan.
maamul goboleedka. Sax. Frontier ay ka hortagayaan. Aad baad mahadsan tahay. Alo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka walaal, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Marxabiya dadka, waxaan ka soo xaafadda Xayabaliye. Waan salaamayaa dhammaantiinba, saddexdiina meeshan fadhida waan salaamayaa, wariyaadka Faatmo, adiga iyo doctorka waan salaamayaa.
Waan kaa qaadnay, waan kaa qaadnay.
Waxaan ka soo waxaan magaya waxaan migaa iraadaa Xayabaliyan joogaa.
Haye,
Waxaan doonayaa inaan weydiiyo doctorka in la sida sidii ay Faatmo weydiinayso doctorka jadwal u go'an maxay ahayd sanad kasta kaneecada iyo waa jiraan iyo durtigu xilligay dhashaan, xilligay dhamaadaan, xilligaas si ka hortag loo sameeyo jadwal sameeyo si ay Faatimo jadwalsay in doctorka.
ha, haye, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waan filayaa inuu ku maqlayo, kaaga jawaabi doono su-aashaasi. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa su-aashii Faadimo basiiyayay oo jawaabteeda aad waday.
Xilligaas dhibaatadu waxa weeyaan marka ay dhalanayaan cayayaankan, dhibaatada ay ka dhalanayaan waxa weeyaan waa isku tagga daqsiga. Haddii la soo qaato, waa waqtigii jilaalkii baa soo galay, eerarkii baa daay, Iyo farshaxan xumaan oo kale amba wax qoran oo kale ayuu ka dhalanaya. Daqsiguna 40 cishuu jira.
Waan gartay.
Xilliga halkii daqsiguna 100 ayuu dhalaya. Xilliga waxay ka dhigan tahay dhowr xabadood ayaa faafayn karaya amba bulsho aad wax u badan noqon karaya.
Waan gartay.
Xilliga marka ay bilaabmaan, waxaa weeyaan gacan ku tasman doorka laga wasaaradda caafimaadka waa buufista wabadi. Ma waxa wanaagsan inay asinismagu ay soo garab joostaan, ay biyihii haray iyo wixii kale qashinka infaarigu waa kan qaadaysa, iyakuna laisgarab joogsato. Xilligaas ka hortagoogu inta buufista la gelin, waxa wanaagsan inay wixii ay ka dhalanayaan laga qaado amba laga dabargeliyo amba xilliga taas waa taga horeysa. Talabaadna waxa weeyaan dee shicibkii dabiicadoodii iyo akhlaaqda in la bedelo ah. Baabuurkii marka baada gaariga way cabanayaan, ninkuna waxay yidhahdeen qolo qayb kasta way cabataaye, iyakuna waxay yidhahdeen gaarigii iyo baabuurkii aan dhignay ayaa dadkii gidaafadda garab dhigeen.
Si wanaagsan. Waan gartay.
Markaan shirarkaas kula jirnay qoladan assainissement-gana, aniguna dhammaanta avokaadu noqon, iyagu waxay yidhahdeen biyihii xaafadaha guri kastaba biyihii loogu talagalay inay suuliga ku dhacaan ayaa dibadda la soo marinaya.
Sax, macnuhu waxa weeye bulshada
Bulshadii kaalinteediina way hadhay. Xilligaa haddii intaasoo shay kama dhignayd waktigeedii, anagu wasaaradda caafimaadka waan buufinaa. Buufista waxaa socda ama waxaa lalaya ay ridayaan.
Sax.
Ee dee wixii kale soo baxayay haddii dee bulshadii inay akhlaaqdeeda bedelo, inay xoogii kale dowladduna isku wada yimaadaan, la isku dabarido.
Bulshadii waxa loo baahan yahay Ha. Isku yimaadaan.
Taas waa taga horeysa.
Waan gartay. Sax, telefoon baan qaadanaa. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow.
Anigoo kusoo dhawaanaya daqsigan iyo waxa wayaankan ay maanta dee naga daweynayaan.
Haa.
Oo gaar ahaan dee kaabus maanta si nagula boofiyey u bogayba maanta madaxweyneheena kolay talada u qabtay deen.
Waan gartay, haye.
Dee maxaa waxaan leenahay aja jasaa baan leenahay kan.
Aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa. Runaantii waxay filaya inay dhiirigelin iyo mahadnaq u soo jeedinayso. Adoo hadalkaaga wadi, su'aal baan jeclay inaan ku weydiiyo. Ka hortagga marka la leeyahay, runaantii waxa u dhashaa un xilligan qaboobaha, laakiin kaneecada kolley waxaad sheegtay inay dhalato. Bal dadweynaha haddaan fahamsiino, ma dhici kartaa in waqtiyada kulaylaha haddii yani lagaga soo hortegi karayo, ka hortag la samayn karaya xilliyada kulaylahaba?
Okay. Okay, daqsiga anaga soo sheegnay dhibaatada waxa uu ka imanayo iyo sida u dhasho iyo sida looga hortagi karayo. Kaneecadana waa saas oo kale. Kaneecada waa kaneecada guud ahaan weeyaan laba saddex, iyadoona afar qolob, afar qayb oo kala baxaysa. Xilliga kaneecada waxa weeyaan mid waa tu ka dhalanaysa dhirtan amba biyaha macaan ee jooga meel jooga oo wax biyo nadiifa ka dhalanayso, taasna waa ta xanuunka kaneecada magaca leh ee kaneeca dilaysa, xanuunka dilaaga.
Ha.
Kaneecadan kale magaalada ama bulshooyin ama heejadaha ama bilbilaha ku badan waa kaneeca ka dhalanaysa kaniifyada amba biyaha xunxun amba waxa qashinkii meesha jooga ka dhalanaysa, u baahnayn biyo macaan oo nadiifa. Xilliga labadaa waa in la kala saaro. Midna habeenkiida waa tani miida ku haysay, doonaysa, qani kugu cadoweysa, ku qaninaysa, taasi waa ta ka dhalanaysa kaniifyada. Xilliga dhibaatooyinka ka imanaysa amba jilaal ha noqota amba xagaa ha noqotee, haddii suuliyaasha la dabooleyn amba dukan ayay ka dhalanaysaa kaneecadaas.
Sax.
Kani kalena waxa weeyaan waa tu biyaha macaan ka dhalanaysa. Ka hortageedu loogu talagalay tani waxa weeyaan farshaxanku dhibaatooyinkay keenayso, taasi taayaan badi ka hortagnaa.
Waan gartay.
Tani kale ka hortaga iminka cadadeysta mar aan la xigsinay oo kaartiyada inay kaniifyada laga bedelo oo kaniifya loo dhigo, kaniifyada Turkiga weecnaaya biyaha oo markii qiimo ahaan lagu xisaabiyo xaafadiiba, inkastay kaniifka ku xiran tahay adadeegiisa, xaafadiiba waxay noqonaysaa 6000 oo faran in kaniifka lagu bedeli karayo. Xilliga amba haddii kaniifka la bedelo amba haddii kaniifka la dul saaro amba la daboolo, waa ka hortag fisiga.
Waa lagaga hortagi karaa.
Ka hortag kalaa jiro anaguna aan chimique nidhaahno, barka qayb kasta labada waxay leedahay ku fisiga mekaanigo, amba kaniifka la bedelo amba la daboolo amba weelasha amba recipientka lagu daboolo, la daboolo waqtiyadaas.
Sax.
Taasi waa ka hortag.
Talabaadna waxa weeyaan waa tu loogu talagalay shinihu dawa buufista.
Sax.
Xilliga dawa buufista saameyn su'aasha weydiisay, qayb baa jirta laba nooc oo buufisa. Nooc waa qaybtaan iminkaan samaynayno ee buufinayna magaalaweynta habeenkii.
Sax. Sax. Habeenkii.
Qaybna waxay noo soo socotaa iminka qalabkeedii baa iminka iman doonaa, oo qaybtaas waa ifiramana la rabaa, waa qayb jadiidoo laga bilaabi doono oo loogu tala jiray marka xanuunadeenu kaneecaan helnay oo 2014kii, 2015kii, 2016kii.
Ha. Sax. Sax.
Qayb baan iminka qalab aad u badan oo aad u qaaliyaan gadanay, oo waxaan bilaabaynaa bisha janvier ilaa février oo waqtiga u dambeeyo xayga taasi xaafad kasta la gali oo dawaa lagu buufin, dawadaa la buufin doono 6 bilood ilaa 9 bilood kaneeca xaafadda ma degayso.
Haddii lahayd. Sax. Aad baa mahadsantahay. Alo, asalaamu calaykum. Telefon baan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yaa walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
خضرة على راوندو.
Haye Khadra, kusoo dhawo barnaamijka.
Waxaan ka soo hadlayaa dowlad.
Haye.
Doctorka waan salaamanaa.
Waa kaa uu kaa qaaday walaal, haye.
Horta wada barnaamijyadu markay sidan oo kale muhiim u yihiin, waxaan jeclaan lahaa nimanka inaad noo wargelisid dadka QD baa batay oo QD baa ku batay nimanka.
Waan gartay, haye walaal.
Talabaad.
Waan ka xumahay, telefoonka waa ka go'ay. Khadra waxaan filayaa in goordhow ay nagu soo noqon doonto. Waxaa wadi qorshihii baan waday 6da bilood ee.
Ha, xilliga qorshahaas waxa weeyaan waa qayb jadiid oo wadanadaas Kenya oo kale amba wadanad kale laga bilaabo.
Sax. Ha.
Xilligaas anagu kaneecadeeni horta waxa weeyaan maaha kaneeca endemic oo waqti kasta joogta. Marka guud ahaan la eego epidemic maaha wadanka, epidemic maaha, endemicna maaha. Waa kaneeco yaroo waqti ku xiran guga ama saisonga saisonga ku xiran.
Waan gartay.
Xilligaas taasi waxa weeyaan waxaa la waxayn doonaa waqtigigaas. Xilligaa waxay ka dhigan tahay xaafad kasta ayaa alaabtoo dhan amba waa wax bilaash waxaa lagu samayn doono. Xaafadiiba waxaa galaysaa shan shaqaalaa geli doona, shan qof ay ku xiran tahay guriga maqsinkiiba laba qof baa geli doonta. Xilligaa waxay ka dhigan tahay alaabtoo dhan baa dhexda laiskugu keenay, gidaarka ayaa la buufin doonaa. Dawadii aad arkayseen maanta adarta lagu waxaynayay gacanta lagu waxaynayay ayaa xaafad kastaba liin loo marinaya si la rinjiyey oo kale.
Gacanta lagu
Rinjigaas lagu samayn doono wuxuu ka badbaadin doonaa muddo 6 ilaa 9 bilooda hal kaneeca inay fadhiisato.
Inay soo fadhiisato halkaasi.
Kaneecadaas waxa weeyaan marka kaneecadaan sii sheegnay labada meelood ka dhalanayso, laba meeloodna way seexataa kaneecadu, iyadeedan baa cajiiba. Laba meelood bay seexataa, qolana dibadday seexataa, dibadday dadka ku qaniintaa, dibadday gashaa waa dibadda.
Ha.
Qolana dee markay ku qaniinto amba dibadda ama gudaha kugu qaniintay, aqalka gudaha dhex seexataa. Xilliga tani kaneecada keenaysa ee dilaaga ah waa tani meel amba gudaha ama dibadda kugu qaninaysa ee gudaha dhex seexanaysa. Annaga mowqifkaygu waa taasi.
Sax.
Ama su-aashaadaas ama jawaabta aad waddo u tixraacaya, guud ahaan kaneecada marka aan ka hadalno waxay ku jirtaa xanuunada dilaaga ah ee halista faraha badan leh, kahortageedana kharash badan iyo hawl badan ay ku baxdo caalamka.
Sax. Sax.
Dalkeena marka aan ka hadalana deegaanka uu Ilaahayna dhigay aad bay ugu badan tahay, dadkuna aad ayay uga cawdaan.
Sax.
Ma oran karnaa sanadada soo socda tallaabo arrintaasi haddii la dabargoyn waayona lagu dumo oo lagu naaqusayo oo ajendaha ugu jirta ka wasaarad ahaan iyo macadka ma jirta welwelkiina arrintaasi se intee in la eg buu taagan yahay?
Waxaan raacsanaynaa telefoon haddii su'aal ay jirto daawadayaasha. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga halkaad ka soo hadlayso.
Ha, Caasha la yidhaahdaa walaalo.
Caasha, kusoo dhawo walaal barnaamijka.
Ha, waxaan ka hadlayaa xaafadda Gabood.
Gabood, haye walaal.
Ha, waxaan doonayay xaafad baa jirta biyaha sida u soo daadanaya wada akhtar ay noqotay. Ma garatay?
Waan gartay, waan gartay walaal,
Marka dee dhibaato weyn baana meesha aftar bay tirmo wada akhtar bay noqotay.
waan gartay.
Nabadda iska nabadda naga xuntahay. Marka ma garanayo dee wax laga yeelayo xageeda loo yaa ka yaa loo tagaa oo dee wax ka qaban karaya dee.
Ugu horeyn horta miyayna habboonin bulshadii rayidkiina dhexdeeda ay iyadu ay iswacyi geliso oo?
Dee waan kala hadalnay, waxaan waxaan nooma ficnay dee dad bana looma dhigay.
Waa hagaag, haye, waa aad baad u mahadsan tahay.
Toddobaadna waxaan doonayaa kale, waxaa jirta mar awalkii hore kaneecada baabuurada way soo mari jireen, awalkii hore way buufin jireen. Mar baa jirta anoo aanan tagay qoladii sarbiilaanka, waxaan ka idhi kaneeca dadkii dhamaysay xaafadihii wakaalada wax looga qabtay.
Ha.
Dee idna waxay igu yidhaahdeen waa inaa lacag la bixiyaa kaarinta miida keelka si Yimaadeen oo buufiyada.
Xilli may ahayd?
Waxay ahayd xagaagii, waqtigii hore ahayd, xagaagii hore.
Waan gartay, haye.
Jilaalkii hore ahayd.
Jilaalkii hore ahayd, haye.
Haa, laba qof bay xaafadda ka dhintay ahayd.
Haa.
Marka waxaan tegay qoladii, waxaan leeyahay balkaalaya xaafadii, dadkii baa joogo intii kaneecaa jirta xaafadaha ee balkaalaya noo kaalaya. Waxaa la yidhi lacag baad maxaan ku dhaha bixinaysiin kaalintiida keelka.
Waan gartay.
Awalkii hore ma jirin waxaas, waa laguma jira, la buufin jiray. Dadaan haysan baa jirtaa, ma garatay?
Waa su-aashaada waan gartay. Waxaan filayaa inuu kaaga jawaabi doono oo runaantii jawaab faahfaahsan aad heli doonto, Caasha. Aad baad u mahadsan tahay, Caasha. Faadimo, su-aasheedii iyo labada su-aalood.
Labada su'aalood horta haddaan qaato, ka hortaga xaafadan biyaha soo daadinaysa, mar dhaweyd waxaa isugu tegey barfeygii iyo meerkii, maayarka magaalada barwaaqay ka bilaabeen oo liinkeyga biyaha soo mariyey.
Sax.
Markay ka weeciyeen biyihii ka imanaya Hodan.
Ha.
Xilligaa baa layidhi xaafadii biyo soo daadaysaa takhsiir. Xilligaa tani ka hortageyga wax dhib yarow waa qoladii maayaradii iyo prefecture prefecture d'arrondissement waa in biyaha xaafadda soo saara sarataan la takhsiiro la yidhaahdo ma soo saari kartiin, xeerna ma leedihiin, kaniifyadiina ku shuba balbila haddii la eegana biyuhu waa nuugaysa.
Ha.
Talabaadna service d'hygiène-ku waagii hore waa loo soo mari jiray, galab kastana waan maraynay, maadaama ay security ama aamaankii shaqaalihii ay dhibaato u noqotay.
Ha.
Xilligaana marnaa 4ta subaxnimo wixii ka dambeeya, 12-kan isdiyaarinaa, labada bilaabata ilaa 4ta subaxnimo ayaa magaalada la buufiyaa.
Waan gartay.
Shicibkiina ma arkayaan intii soo jirtay salaada subax u kacdan baa arkaya shaqaalihii sii socda qeybii dambeeyey.
Sax. Waan gartay.
Xilligaas maanta, shalay iyo maantaba waxay nagu ajburtay inaan askar ka haysano. Jandaaran baa shalay hor socday, maca jandaarankii hor socda bawr la jebiyey, shaqaale la shiiday.
Waan gartay.
Caawana laba qaybood baan u kala baxno, waxaynay Hodan iyo Dhaadhiciga iyo Xayaabley, Waraabaley shalay baa la waxeeyey iyo Layaabley ayaa maanta ayaa la isku maraya.
Sax. Waan gartay.
Hadeertoole waxaana haddeed maraynaa anagoo xoogii dalka ma raacayaan 4ta galabnimo ilaa maqrib, intaasoo aan dadka aan fikir aan u ridayno dawadu waa bilaash, wax lacag la bixiya ma jirto.
Waan gartay.
Markay ooluhu uu dagaalamka uu socdo qof lacag bixinaya ma jirto, waa dawo ay wasaaradda caafimaadku ay gadato.
Laakiin qofka serviiska yimaad bay ka hadlaysay ee dal yidhaa waxaan doonayaa inaad xaafadayda buufisaan, dib caafimaad baa ka jirta.
Dhibaatadu waxa weeyaan haddii xaafadiisa la buufiyo kaneecadu ilaa intay tegi kartaa. Horta kaneecadu waxaa weeyaan tani maanta Belbele ku dhawaatay, haddii magaalada inta kale la buufiyo ilaa artidadiisa way imanaysaa, 10 kilomitir bay socotaa kaneecadu. Maanta hadday gaajootay kaneecadu Belbele ku dhawaato, intaasoo dhan la soo buufiyo oo la iloobo artideeda, waxay arki ama waxay u baahan tahay, waxay doonaysaa inay kaneecadu markay badato maalin bay cuntaa, maalin way ooshaa, maalintana cunto, maalintana oosho, way jibtaa, way howdaa, ee maalinta kale way gaajoonaysaa.
Waan gartay.
Mowqifka waad leedahay xanuunteeda maaha iyadu waa dhig cab, dhig cab waa darig.
Waan gartay.
Xilligaa magdhigaysu waxay soo tuuranaysaa ilaa 10 kilomitr.
Waan gartay.
Xilligaa xaafadeeda qofkaasoo la buufiyo faa'iido kuma jirto.
Sax. Sax, aad baad u mahadsantahay. Telefoon baan qaadanayna, cafwan. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, ku soo dhawo barnaamijka.
Magacaygu waa Zubeer weeyaan, saxufi sax bannaan baan ahay.
Ha Zubayr, waxaan filayaa in barnaamijka aad macmuul u tahay. Kusoo dhawo barnaamijka.
Macmiil baan ka ahay.
Ha.
Baa doonaya weydiiyo martida caawa.
Ha, agaasimaha guud ee macadka qaran, Doctor Xuseen Yuusuf.
Su'aasheeda ugu horeysa waxay tahay,
Ha walaal.
waxaa jirtay kaneecada dilaaga ama soo habka qalab lagu yidhaahdo.
Haye.
Dhowr sano ka hor 2005-tii oo UNESCO rapport bay samaysay ay Jabuuti ka hadlaysay, leedahay Jabuuti kaneecadii dilaaga way tirtirtay oo ka bulshadeeda.
Waa la dabar gooy, haye. Waan gartay.
Wasaaraddii waaga caafimaadka shaqaynaysa ayaa hawsha intaa ay hawsha qabatay eego oo aad bay loogu mahadsan tahay.
Waan gartay.
Waxa weeye kaneecadaasi way nagu soo noqotay in muddo in gaaraysa imika 5 sano waa la hayaa.
Ha.
Xaggay ka soo gashay, siday u soo gashay, khibradii la sameeyey waa loogahay inay ka soo gashay faraha Ethiopia, ay aqribo ku bilowday, ay sanad kastana 70 qof ay ku dhintaan oo reer Jabuutiya.
Ha. Ha. Waan gartay.
Marka maxay macadkaasi uu diyaariyey khibrad sidii uu kaneecadaasi dilaaga ama soolkastu uga tirtiri lahaa waddanka sidii horeba loo soo sameeyey? Maxaa strategy long term maxaa lagu go'aansaday?
Waan gartay.
Waa kow.
Ta labaad waxa weeyaan, su-aasha labaad aan doonaya aan ka sheego.
Waan ka xumahay Zubeer, waxaan filayaa in telefoonka uu ka go'ay. Zubeer waxa uu ka tirsan yahay macaamiisha barnaamijka. Waxaan filaya in goordhow uu noo soo noqon doono. Jawaabtii baad waday, su-aashana waxaad u raacin doontaa jawaabteeda xagga oo Mesto ka waramayo iyo kaneecada waxa soo celiyey.
Xilliga kaneecada dagaalankeegu mowqifyo amba istaraatiiji baa la wixiyey. Xilliga amba caadkood maahane, waxaa jirta program la yidhahdo PRP, programme de lutte contre le paludisme, ku qaab loo sameeyey ku istaraatiijiyaha.
Waan gartay.
Xilligaas focus baa la saaray 2002-dii, baayeer iyo hay'adaha caawiyaha sida Global Fundka iyo World Bank iyagu caawiyaheed oo 2002-dii bilaabmay ilaa 2008-dii joogsaday.
Sax.
Xilligaa waktigan ay caawimaadkii joogsadeen ayay xanuunadan amba mara kaneecadii yaraatay amba fooljigaantii ay yaraatay oo ku ajaburay inay xanuunadu ama dib u dhalan karaan.
Sax, gaar ahaan kaneecada.
Kaneecada xilligaas sida ahaan waxaa jira waktigii dambe iminka ahaan mowqifku waxa weeyaan kaneecadu horta goorma Jabuuti ku timaadaa? Waxa weeyaan statistiga markii la eego shantii sanada mar baa dhacda ay xanuunadan ay soo barmaan, kaneecadu ay aada u badato. Ko tani labaadda 2003-dii, 2013-kii, 2013-kii waxay dib u soo noqotay kaneecada ugu horeysay. Waxay ka bilaabatay magaalada Cagni iyo Urbani oo localiteyada zonkani waxa weeyaan waa frontier ayay leeyihiin, xaladiya xaliturayo frontier la ah qaybtan kale. Xilliga dadkii migrantkii oo ajaanibkii ugu talagalay amba Ethiopia ka imanaya, tahriibka oo iyagu mowqif leh si ay waktigaasi Ramadaanka soo galkiisa.
Dadka tahriibka.
Xilliga dhibaatada u weyn xaggaaba noga timido kaneecada ka jirtay hayda qaybta Etoobiya. Way soo tallaabeen dadkii. Markay soo tallaabeen waktiyadii cirkii bay ahayd, roobabkii, biyihii, kaneecadu iska sii joogta ayaa la kulantay qof. Xilliga kaneecadana maanta haddii ayna qof kaneeca ku dhicin ay qaninto, ay qof kale sii qaninto, wax dhibaataa ma keenayso.
Sax.
Oo qof xanuunsana markay qaninto ayay muddo 6 cisho ah ay xanuunka iyaduna beeraysaa, ay tegin doontaa, wax hadda ma qixin doona.
Waan gartay.
Dhibaatada waa taasi. Xilligaaba ka soo bilaabatay ilaa dee nafmarka arxibi yimaado tahriibkii ilaa Ubuq Tijaara. Xilliga leenkii markaan helnay maxaa taasi waa 2013-kii, 2014-kii, 2015-kii mowqifkeeduna way ahayd horta 70 qof lama dhibin waqtigaas.
Waan gartay.
Xilligaas mowqifkeedu maxay noqotay? Ka hortag waqtigii dadka tahriibka iman doonaan inaan degmooyinkii marakaneeco aan sii dhigno, inaan degmooyinkii aan qoladeeda qaybta dakhli ahayd ay joogtay ay tagaan ay sii buufiyaan, inaad dhakhtarada dhulka ay tahriibku soo marayaan oo dhan aan u dhigno dawooyin ayay kuna qaadan karaan aan ka tirtiri karno.
Sax.
Taasi waa qaybtii iyo kala hortagay.
Waan gartay.
Su-aashii Aamina waa xilligaas.
Waan soo noqonayna, horta telefoon ma qaadan. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaan filayaa Khadra baa inoo soo noqotay miyaa?
haa والله.
Walaal, aad baad mahadsan tahay mar labaad inaad noo soo noqoto. Kusoo dhow barnaamijka.
Xamal. Waxaan doonaynaa inaan weydiiyo doctorka service-kooda jidaadkiiga normalement inay hawl galaan oo si fiican looga arkay teraaga.
Haa. Haa.
Dekadiid waxa laga soo bilaabay buurinta habeenada sawirka ku aragnaa dekadiid ma xoog badan yahay.
Haa.
Waxaan jeclaan lahayd sidee bay u arkayaan inay service-koodu associationada inay intay degaadiid kusoo bilaabayaan dugsiga magaaladiina ka buuxaye oo berbere dhibaato halis buu nagu hayaaye ilaa ururada xaafadaha intoo la kaashado intuu jidaadku siduu u soo gelin horta inta sensibilisation la sameeyo, formation sida mem anaku aan iskaga buufin inta sugayna service d'hygiène intuu noo imanayo oo dugsigiina uu khalaas nagaga sii dhigaba.
Haa. Sax. Sax. Waan gartay. Waa runaanti waa talo fiican baan filayaa inuu kaaga jawaabi doono baan filayaa, Khadra. Haye.
Jazakum Allah khayr, asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Khadra, waa kaaga mahadcelinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka. Haye.
Okay, su-aashaas waxa weeyaan intaan anagu activity-ga bilownin horta waxaan la xiriirnaa prefect iyo mayorka, aan ka nidhahnaa qolo kastaba arrondissement baa jira. Chef d'arrondissement wuxuu la shaqeeyaa amba kuwan élus locaux-ga amba wuxuu la shaqeeyaa bulshada associationka. Oo waxaa kaloo jirta saa soo sheegay comité d'hygiène de santé. Iyo kan ku nidhahnaa dadkaasi aan ka nidhahnaa maxaad u baahan tihiin xilligaa, iyo kaan u dhiibnaan ka nidhahnaa dadka usii sheega. Xilligaa dadkani Amba relais communautaire amba comité d'hygiène santé waa la tababaray.
Waan gartay.
Wasaaradda caafimaadka waa ururo bulsho oo reeba waa la tababaray oo la baray sida xanuunada yaree joogtada loo ogaado si ay dadka uga hortegi karayaan.
Ururo bulsho rayid ah. Waan gartay.
Mar ay dhibaata timaado waa loo sii fahamsiiyaa, waa lasoo sii sheegaa, oo waa kan la yidhaahdo éducation par la prévention. Ka hortegu waa waxbarka. Xilligaa dadka ayaan sii tababarnay oonu sheegnay qolo kastaba siyaabaha oo ah waankan isboodada la mariye, khudradda iska meera, ama waqtiga kaneecada bilaabato dhar xiran xidha, albaabada kaniifyada 5ta galabnimo waxa ka dambeeya iska xira.
Siyaabaha looga hortago. Sax. Sax.
Xilligaas dhiirigelinta ayaan sameynaa. Dee anagii lama shaqayn karna waxa associationka qolada jirta associationka ku qaabilsano departmentyaal ah, amba ha noqoto wasaaradda caafimaadka amba ha noqoto kuwan prefectureka. Anagu qaybteeda waxa weeyaan waa physic, waa sida ciidamada kale. Anagu waxaan ku qaabilsannahay traininka, formationka, amba qoladana tiraahda waxaan u baahanahay maanta wax nala tababaro, waana tababara.
Sax.
Association way noo yimaadaan, waxna tababara, meel baan isku ururina, waan barna.
Sax.
Xilliga qolo kasta waxaa jirta waxay leedahay mowqif iyo TOR ama TDR u yaala shaqadeeda ay tahay. Anagu waxbaan wixii tababar u baahan hana amaanada militaarka waan u tagnaa, booliiska waan u tagnaa, jandarmka u tagnaa, waan tababarnaa si xanuun kasta looga hortegi karay, si loo garan karayo iyo si xanuunka loo dawadi karayo.
Sax. Sax. Iyaga loo baahan bulshada rayidka inay kaalintooda ay qaataan.
Ha inay kaga qaataan, ay la xiriiraan kuwii prefecturkii la isku keeno meel si aan wax u tababari karno.
Sax. Prefecturkii iyo maamulka degmada. Saxaab baa mastaalo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Walaal Cali Aadamadow baan kartiisban ka soo hadlayaa.
Haye.
Walaal, waxaan u baahanahay xagga kaneecada cayayaanka duqsiga.
Haye. Waan gartay.
Kolka waxa weeyaan magaaladu way ballaaran tahay, meel kuma goobna walaal.
Waan gartay.
Iminka kartiis milan iyo kartiiseen horta dibuurdeedana ilaa iyo dekedaha ilaa saastaaye xitaa masaajidada dhaaf.
Waan gartay.
Kolka waxa weeyaan waaga hore dee teknolojiya la mari jiray, insoorka waaga hore insoorka waxay jira qaar lista ku socda qaarna ay buufiyaan, qaarna ay ku socdo xaafado kala maraan.
Waan gartay.
Iyo kolkaa maxaa weeye nidaamkii hore maxaa isbedelay?
Waan gartay. Nidaamka hore maxaa isbedelay? Haye, su'aal labaad.
Talabaad waxa weeyaan wallahi kaneecadii maahayna wax yaroo kaloo cayayaan kaloo oo fara badan oo xijabadan maahayeen birkacabaadis waxba la dhahaa haa.
Waan gartay.
Waxa ayoo kaloo ziyaadana oo ku soo biiray.
Haye.
Kolka waxyaalaha inkaan macnaha maxaa lagala tartiibanaha laga insha Allah.
Haye, aad iyo aad baa umahadsan tahay Cali oo Karsis nagala soo hadlayay. Waxa uu ka hadlay nidaamkii hore ee jiri jiray ee xaafadaha baytamiyada loo tegi jiray ee lagaga shubi jiray dawada ama xaafadaha la mari jiray ee dawooyinka la siin jiray. Kole ururada bulshada rayidka baa siinay.
May ururada sinina waagi magaalada way yaratay kow, dadkuna shaqaaluhu jira magaalada way yaraadoo dawooyin iyo hay'adaha dadka caawin jira. Maanta waxa weeyaan afid marka hay'addu ay waqti ku siinayso dawooyin, waqtigaasi waqti goban bay aad ku caawinayaan. Waqtigaa kadib waxa weeyaan waa inuu waddanku isagu uu xooggiisa saaraa, uu ku dubaridka uu bilaabaa. Xilliga waagii hore waa la mari jiray, imikana qaybtii xaafadaha lagu sugayay dawooyinka waa isbedelay. Dawooyinkii maration la oran jiray iyo dawooyinka hadda jirta, dawooyinkii ayaa noqday adduunka laga joojiyey, conservation noqday oo konseera ku keenay dadkii. Iminka maxaan waxaynaa dawooyin kaloo caafimaadkooda kaniifada lagu shubin oo guud ahaan laga buufinayo, ay ka wada faa'iidaysato.
Waa ka wada faa'iidaystaa.
Xilligaa wixii shakhsi la siinayay ayaa laga joojiyey, wixii shakhsi la siinayay xilligaa marka qof loo dhiibo, qofkii shaqaalihii markuu u daro, qofkii gacantii u taabsinaya, gacanta amba ma mayraya amba ma cunayo, dhibaatooyin bay jirkii ku keenaysaa cuncun.
Maaf dadka uga wada faa'iidaystaa.
Xilligaa dawooyinkani concentration waa la yariyey, waa laga joojiyey. Wax la qaado cad oo kaliif lagu shubo adduunyooyinka laga joojiyey.
Waan gartay.
Xilligaa waxaa la soo saaray dawooyin kale oo hawada raacsan oo dhaawacaya markay dhulka taabtaan biyahana gelayn, dhirtana dhibaato u keeneen.
Waan gartay.
Xilligaa waa isbeddel ku dhacay programmadii oo kolba shantii sano ama 10kii sanaba program jiid kale waxaa la hortaga xanuunada. Xilliga cayayaanka kale uu sheegayana Cali de waa kuwa dhibaatooyin yar oo kale ama ka dhalan karaya kaniifyadan ama wax kale ka dhalan karaya.
Waan gartay.
Xilligaa haddana telefon haysan waxa weeyaan mowqifkeedu waxa weeyaan kaneecada ma la tirtiri karaya?
Haye. Sax sax.
Ma la dabar goyn karaya?
Ma la dabargoyn karayaa, ma la baabiin karayaa? Mowqifka waa la galay. Waxa weeyaan istaraatiijiyada imika waxaan ku jirnaa istaraatiijiya la yidhaahdo pre-elimination afka qalado, haddii toole inta la dabargoyn.
Waxaa loo dhow yahay in la
Waxaa loo dhow yahay in la dabargooyo ayaa la soo galay. Taasina waxay naga qaadanaysaa 3da sane soo socda, oo ta u horeysa sanad hadduu Ilahay nafta daawo, sanada u horeysa wixii kaneeca duulayoo dhan amba wixii gudaha xaafad ku jiroo dhan ayaa la dabargoynayay. Taasina laba shay bay ku xiran tahay: shaygii iyadoo wasaaradda caafimaadka ay waday programkii amba partenairada la waday. Shayga labaadna waxa weeyaan degmadii ama dadkii deganaa inay dabiiciyan amba changement de comportement la yiraahdo, oo qofkii biyihii xaafadda ka soo baxay la joojiyo, gidaafadihii iyo meeshii farshaxankii la bedelo, kaniifyadii furna la daboolo.
Sax. Waan gartay.
Xilliga hadda waa mowqif dheer, xilliga hadda kolba wax aad waxay u baahan tahay in laiswada tixmaasho oo laisku ururiyo, amba qolo kasta qaybtooda ay qabato, oo sidaa amba lagu hortegi karaya xilliga.
Waa hanaan dheer oo u baahan sideeda loo hirgeliyo.
Taas waa programka way bilaamatay. Normalement waxay janvier ayay foonka u horreeya aan ku bilownay. Markii juin ay soo gaadhana foonyaashii dambe imanaya oo xoog u badan, oo juin juillet 2016 bilaamaya ilaa muddo 3 sano. Saddexdaas sano ay associationyaashii la formeyn doono, qalab badan la keeni doono, dawooyin, laabka ama technicianka ka shaqeynaya dhaxtarada wax la bari doono, qoladani ku qaabilsan kaneecada magaaladoo dhan, magaalooyinka Jabuuti oo dhan, Jabuuti maan gebi oo dhan, maca shanta gobolood la mari doono, oo qayb kastaba loo dhigi doono qaybtii kaga hortegi lahayd kaneecada iyo waxaan kale la halmaala.
Sax. Sax. Sax.
Oo xilliga gobol kastaba wuxuu noqon doonaa gobol autonome oo dawooyinkiisu haysan doonaa, ka hortagiisu haysan doonaa, iyo wixii la dagaalanka oo dhan guud ahaan oo dhan u haysan doonaa.
Sax. Sax, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Anagoo marayna gabagabada barnaamijka, haye Faadima, su'aal.
Haddii dawooyinka iyo howlaha aad qabanaysiin ay noqdaan kuwo aad tayadoodu ay u sarreyso, balse ayna idinla shaqaynin oo hawshiina ayna idinku garabgelin, sidaad soo sheegtay, barafeeyada iyo hay'adda u qaabilsan nadaafadda dalka iyo dhinacii muulalka, hawsha iyo kharashkaad gelaysiin ma laga yaaba inaad ka miri dhalisiin? Sidiise si ay arrintan idinku qabsanto, waaxyaha si kala duwan wada shaqayn ula yeelanaysiin?
Waaxyaha ka duwan waa isla shaqeynaa, oo ururkaygii u dambeeyey maca directeurka idaacadda uu la joogay waxaa ka qaabilsnaa wasaaradahoo dhan way wada joogeen, ha noqoto assainissement, ha noqoto préfet, ha noqoto mayorku, ha noqoto RTD-du, ha noqoto gendarmeku, waa loo dhammaa.
Waa loo dhamaa.
Xilliga dhowrka qolo way wada shaqeeyeen, qolo kastaba way cabanaysa. Anagii waxaan nahay inspection, anaga waxaan nahay service technique oo waxaan ku qaabilsan nahay buufisti. Qolooyinkan kale de markay xoog la isla wada saaro oo de program jid la wada samaysto, ka hortaga xanuun walba waa la isku daba ridi karay.
Waan gartay.
Xilligaa waxaa kaloo aanu wanaagsan kuwaas waa serviisyadii dowladda, waxaa garab socda oo munaasiba serviiska kale publiga, amba ha noqoto associationada ha noqoto, amba ha noqoto community localka ama dadka degmada degan, in iyakuba sida gabadha soo sheegtay ay wax bedelaan.
Sax.
Ha noqoto gidaafadii meel iskugu ururiyo, meel qodat loogu tago, ha noqoto biyihii xaafadda ka soo baxay la joojiyo, ha noqoto kaniifyada oo haddii qofku jeebkiisu u munaasib u ahayn inuu kaniifka xiro, uu qalab kaniif la yidhaahdo toilet Turkiga uu saaro, haddii u dhib yaraanayn, ha noqoto qof noqda kaniifkiisa xira, ha noqoto qof noqda 5ta galabnimo albaabkiisa aqalkiisa gudaha xira ama daah saara.
Ha. Sax. Waan gartay.
Xilliga kaneecadu waxay gudaha gashaa waa 5ta galabnimo ilaa 7dii, marka 8da wixii ka dambeeya ma soo galayso gudaha, way soo bixi, waxbay qaninaya, ma galayso. Xilliga dhiirigelintaas waktigaas qofkaas hadduu comportementka ama dabeecadaha saa loo bedelo oo dhowrkaa shay laysku wada keeno, xilliga waa la gaari kari
Ha. Sax. Ujeedada loo baahan yahay in la dabargoyo kaneecada.
ujeedada loo baahay. Ha anaguna de iminka arbaco kastana subaxnimo xagga prefecturekan isugu yimaadayo, prefegan maqaabila oo.
Oo waxaan ka hadalnaa kama dhigna uun kaneecada meesha ka dhimanayso oo dhan, intaasoo maan xanuunada kale oo dhan ayaan ka hadalnaa guud ahaan ayaan ka wada hadalnaayo. Intaasoo dhan haddii dadku ay gacan isla wada qabtaan, meel baa la gaari karay.
Aad baad mahadsantahay, Doctor Xuseen Yuusuf. Ololo fara badan waa oo wacyigelineed iyo ololo buufin intaba waad samaysaan. Runaantii dadkaad uga faa'iideynaysaan inta badan waa bulshada rayidka marka laga yimaado servisyada dowladda. Adoo fursadda ka faa'iideysanaya, maxaad usoo jeedin lahayd bulshada rayidka sida ugu habboon ay uga faa'iideystaan barnaamijkaasi ballaaran?
Ta u wanaagsan horta waxaa weeyaan taquraadta aan weydiisano waa shaqaalaha marka ay buufinayaan amba ay shaqaynayaan, amba ha noqoto maqribka, in amba caruurta laga qaban karo shiid amba wax farxumeynaya amba joojinaya shaqada. Kow, taas waa in laga daaya. Ta labaad, shicibka waxaan ku leenahay wixii waxaa munaasiba comportementga fiican oo ah ama akhlaaqda oo ah qofku inuu wixii la cunayo dhan oo xanuuno amba xumaan amba dhibaato keeni karaya in la mayro. Ta saddexaad waxaa weeyaan kaniifada in la daboolo iyo weelashii biyuhu ku jiraan oo dhan in la daboolo. Taasi waxay noo dhib yaranaysaa inaan ka hortagi karno kaneecada.
Sax.
Ka afraad waxaan leenahay, anoo shan kusoo koobi doonaa, qof ayaa qofkii xanuunsan ama qofkii ay ka sheekiyo ama xumad yeesho ama astaamo kaneeceed iska arko, madax xanuun, xumad, amba had noqoto xanuunada kale kale ama bronchit ha noqoto wax kale, qofkii xanuun iska arka markaaba hadduu dhakhtarka tago, dawadu waa bilaash, shaybaarku waa bilaash. Kow, dawadu waa bilaash. Bacda 2 toddobaad waxaa iman doontaa ka mara kaneecada qofka xanuunsan la siin doono. Xilligaas waxa weeyaan taas waxay ku fiican tahay kaneecada qaninaysa ayay ka joojinaysaayo qofkii xanuunka ma sii tabin karayo. Anigii soo sheegnay qofka xanuunsanaya kaneecadu qof kale oo xanuunka qabin ugu tabin karaysa.
Waan gartay.
Tashanaadna waxa weeyaan bulshadu, anagu wasaaradda caafimaadka kiiba macadkeygu waxaan buufinaa ha noqoto October ilaa Abriil, ilaa May Abriil intuu xagaagu soo gelin, toddobaadkiiba waxaa 10kii cishaba mar baa la buufiyaa.
Waan gartay.
Xilligaa buufistaasi waa buufis aan guud ahaan dawo aan ku buufinayno, maaha wax association ba badi loo yimaado dhahdaa annagu xaafadda ma ka soconayna siiya. Waxaan bilownay markaan mar association siina iyo kiiba qaadiyo kii dawadiisa iibshi dhibaatooyin marka dhibaatooyin soo diro iibiyi yiri. Xilliga association ma siino.
Waad ka joojisay.
Haddaan bulsho aan u waxaynayno, annagoo maca baabuurteeda maca baraamiisheedii sidana ayaan tagnaa kaartiyada, annagaa kaniifada ugu shushubna, annagaa ka soo noqona. Xilligaa wax association loo qaybiyo dabo ma jirto, xanuunay u keeni karaysaa dadka.
Ma jirto. Sax.
Xilligaas marka tani ay dhammaato waxaan bilownay waa 10 cisho waxay soconayso. Xilligaa 10kan cisho ay socoto kama dhigna dee 10kaa cisho mar wax daqsi iyo kaneeca ku baabi'inayna. Bacda 10 cisho kadib dib bay u bilaabmi doontaa. Xilligaa waa activity ama shaqo shaqo joogto oo shaqo aan qabanno joogto ah oo iminka waagii hore 1da habeenimo ilaa 4tan buufinaynay, dadku waxay odhan jireen nima soo martiin.
Shaqo joogto ah.
Maanta waxaan buufinaynaa 4ta ilaa maqribka ilaa 7da habeenimo. Dadkaa shaqeynaya waad arki doontiin, dadku ma shaqeynayaan ee ka faa'iidaystay hana laga qabto carruurta yaree isbatimaysa.
Faa'iidaysta. Sax. Sax. Aad aad iyo aad baxay Fadl.
Su-aasheedii u dambeysay, mudan agaasime, tirakoob ma ku samaysiin inta kaneecada u dhimatay ee dadka reer Jabuuti? Haddii aad ku samaysiin, may isdhintaa sanad walba mise korkac bay leedahay mise meel bay taagan tahay?
May, sanad quraataa jirtay ay aad ugu yarbateen, ay 20 gaareen oo ah 2013kii. 2013kii olole markay sirto ay ajaanibka ay u badnayd, dadka tahriibka u badnayd, markaaba dhibaatadaasi dadka badi tahriibka ay taabatay.
Sax, markaaba kale. Sax.
Xilliga sanadaasi kadib wixii xanuunkii markaana waxay taabatay dadkii waaweynaa ee qaadi kareen xanuunkaasi taabatay. Xilliga markaas kadib ololihii la qaaday wasaaradda caafimaadka 2014kii 90% baa dhibnay. 2014kii, 2015kiina halba lama hayo. Xilligaa waxay ka dhigan tahay xanuunkii yimiday 100% iminka 2015kani wax xanuun kanaaco ku dhintay weyn lama hayo.
Sax.
Xilliga meel baa la gaaray ka dhigan tahay ka hortagiiba meel fiican socda. Ee kama dhigno dee habatooleyaan gaarno gacmaha laabanayna.
Shaqadii.
Shaqadii kordhin dagna kordhin aada u wanaagsan.
Sax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Xuseen Yuusuf, agaasimaha guud ee Macadka Qaran ee Caafimaadka Dadweynaha. Barnaamijkii Xogogaal ee toddobaadkana oo si wada jir idinku daadainaya aniga iyo Faadime Maxamuud, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulantideena dambe toddobaadka dambe, haddii Allah wadda la raalli ka noqdo, inta ka horeysa waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Merci.